Shirkan uu ahaa mid saacado badan qaatay waxaa looga hadlayay xasilinta iyo amniga guud ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo sidii saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u dardargelin lahaayeen sugidda amniga dalka. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa saraakiisha iyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaga mahadceliyey isxilqaanka ay ku samaysanayaan dib u dhiska ama dib u dayactirka lagu sameynayo xarumaha talisyada, sida xarunta taliska ciidanka, dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Fiisha Taraafiko, Isbitaal Madiina oo ah isbitaal dowladeed oo weliba si qaas ay u leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale waxa uu xusay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta kulankan uu shir gudoominayay wixii hadda ka dambeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan qaybihiisa kala duwan in ay ka madax bannaan yihiin arrimaha la xiriira siyaasadda dalka. Waxa uu sheegay taliyaha in marnaba aan loo dulqaadan doonin in ciidan ku dhex milan siyaasadda Soomaaliya la arko. Waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed waajibaadkooda uu yahay sugidda amniga guud ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo xasilinteeda. Waxa uu faray inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, islamarkaana laga shaqeeyo xasilinta iyo nabadgelyada bulshadaasi. Waxa uu sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiishii halkan ku sugnayd faray dardaaran ah inay sii laba jibaaraan howlaha amni ay ka wadaan xaqiijinta amniga caasimadda, ka hortagaan falalka lidiga ku ah amniga dalka.